Waa madasha furitaanka xafiis wakiileed ay taariikhda markii ugu horeysay Somaliland ka furatay Taiwan. Magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan ayaa si rasmiya looga daafuray xafiis wakiileedkani oo ay Somaliland ku yeelanayso. Madasha furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan, Dr Joseph, iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda Taiwan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna khadka Skype-ka si toosa ugaga qayb galay furitaanka xafiiskani.
Good morning to you all. Today, I am very pleased to welcome and congratulate the government of Taiwan to officially accept to open our representative office in your country today, 9th September 2020.
Madaxweynaha Somaliland ayaa yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa oo aan ku hambalyeynayaa in Taiwan ay aqbashay in Somaliland xafiis wakiileed ka furato gudaha Taiwan maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Sebteembar 2020-ka." Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay xafiiskani, waxaanu ku tilmaamay tallaabooyinka horumarineed ee ay Somaliland ku tallaabsanayso. Wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan, Ambasador Maxamed Hage, ayaa sheegay in ay wax badan iska kaashan doonaan Taiwan iyo Somaliland, taasoo ay ka mid yihiin ganacsiga, amniga iyo iskaashiga horumarka. Taiwan iyo Somaliland oo aan aqoonsi buuxa ka helin wadamada caalamka ayaa u muuqda kuwo sii xoojinaya xidhiidhadooda diblomaasiyadeed. Dowladda Jaynaha ayaa hore u cambaaraysay xafiiska ay Taiwan ka furatay Somaliland. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.